Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadani waxay leedahay, waxay ka cabsatay haweenaydan guur la'aan, kadibna waxay aqbashay nin xaaskiisii horay furay, balse ciyaalkiisa asaga ay la nool yihiin. Noloshaasi markay aqbashay gabadha tan ama haweenaydan, masiirkeedu wuxuu noqday murugo iyo walwal. Qisadaas iyo dhacdadaas ayaynu halkaan idinkula wadaagaynaa, adinkoo ka faa'iideeya cibrooyin kala duwan. Waxay leedahay haweenayda tan: waxaan ku dhowaaday da'dayda 40-ka, welina ma guursan, taasoo markii dambe igu khasabtay inaan ku waafaqo ama ku raaco guur nin asagu horay u soo guursaday oo furay xaaskiisii, balse haysta laba gabdhood. Iyadoo dhahaysa da'dan marayo ayaa igu khasbaysa in aan bandhig kastoo guureed iska aqbalo si aan uga cararo tilmaanta la igu tilmaamayo oo ah waa ma guursato, cidina ma danaynayso. Marka nin kasta iyo ruux kastoo guur ii soo bandhigta ayaan u fadhiyaabay tiri halkan inaan ku waafaqo. Oo waxay tidhi diidmo iyo baaritaan wakhtigiisii waa lasoo dhaafay. Waxaan taaganahay bay tidhi, Ilaahow yaa nin un kuu sahla, walow ha ahaado kii dumarkao dhan ay naceene ee soo haray. Waan guursaday bay tidhi ninka noocaasa, waxaana galay qoys laba gabdhood ay u joogaan. Waxayna arrintu noqotay inaan ku dadaalo qoyskaasi gabdhihiisa. Gabari waxay jirtaa 8 sano, gabadha kalena waxay jirtaa 5 sano. Ninkaygubay tidhi waa nin dhakhtar ah, xaaladiisunu iska fiican tahay oo xoola iska haysta. Gabdhihiisa aad iyo aad buu u daryeelaa una jecel yahay, jacayl uusan jacayl kale ka dambayn. Halkaas anna waan ku dayday bay tidhi gabdhahaas inaan ku dadaalo oo aan ku raalligeliyo naftayda adeegooda ayaan go'aansaday bay tidhi. Haddana sidaa iyadoo tahay waxaan ahay macallimad ka shaqaysa mid ka mid a iskoollada. Inta badan bay tiri wakhtigaygu guriga ma ahan, shaqada guriga subaxa horaan qabtaa iyo diyaarinta carruurta waxay u baahan yihiin. Balse waxay tidhi ninkayga ayaa maalin kastoo jumco ah gabdhahaani u kaxeeya guriga hooyadood, yacnii haweenaydii u furay, si ay wakhti oola soo qaataan. Maalinkoo dhan oo jimcaha halkaasay jiraan ilaa habeenka dambe ay soo noqdaan, sabtidu ay soo gelayso. Wakhtigii dambe waxaan arkay bay tidhi gabdhahan oo igu soo fiirinaya indho ay ka muuqato nacayb, iyadoo haddana jirto iskuday aniga xaggayga ka imaanayo aan isku dayayo inaan gabdhahaasi u dhowaado, xaajaadkooda iyo danahoodana aan ka jawaabo. Balse bay tidhi hooyadood jacayl ay u qabaan ayaa qalbigooda buuxiyey, mana ahan qalbigooda mid boos iiga bannaan yahay, caraa ka muuqata aniga i xanaaqsan yihiin. Arrintaasaan ku sii noolaabay tidhi, balse anigu jacayl iyo naxariis ayaan u muujinayay si aan uga saaro cararka iyo nacaybka aniga ii qabeen. Ilaa ninkaygu arrintaa iga mahadceliyey jacaylka gabdhihiisa aan jeclahay oo aan u dadaalayo, aniguna waan ku faraxsanahay bay tidhi. Iyagu waaba isku dayeen inay iga caraysiiyaan oo cuntada ha daadiyeen oo ha tuureen waxaan u keeno, kelmaad ha i isticmaaleen oo aan fiicnayn. Waxyaalahay dhihi jireen bay tiri gabdhahan waxaa ka mid a: hooyaday baa kaa cunto fiican, hooyaday cunto kariska ka soo baro, hooyadayoo kale maxaad u noqon weyday, hooyaday kaa quruxsan ayay igu dhahaan bay tiri. Gabdhahaas aad bay iiga xanaajiyaan, balse anigu sabir ayaa muujiyaa iyo adkaysi. Waxyaalahaasay damcaan inay xanaaqayga ku kaakiciyaan. Maalinkii dambe bili'aadan baan ahaye, iskoontaroolkiiba intaan waayey ayaan waxaan ku idhi gabadhii weyneyd ee labada gabdhood ugu weynayd: sidaa hadday tahay hooyadaa maxaa diiday inaad la noolaatid? Hadday hooyadaa tahay mid quruxsan oo aad jeceshahay cuntadeeda, ma ayada la joogtid oo ka cuntaysi gurigeeda? Markaan hadalka gabadhii weyneed ku idhi sidaasay iisoo fiirisay fiirmo la yaab leh, jawaabna iimaysa celin. Intay oroday bay aabbaheed u tagtay iyadoo ooyeysa, waxayna ku tidhi: aabba, waxaan doonayaa inaan baxo, hooyaday baana la soo noolaanayaa. Sidaas ayay xaaskaadu oo ayaga eeddow ah iga dalbatay. Waxaan isku dayey bay yidhi arrintaasi mar hadday faraha ka baxday inaan ninkayga u sharaxo, balse dhag iima raaricin. Asna waa xanaaqay. Halkaasi waxaa ka bilaabmay aniga bay tiri iyo ninkayga muranka oo maalinba maalinta ka dambaysa sii siyaadaya, sababna ay u noqdeen gabdhahan. Maalin maalmaha ka mid ah wakhti horaan soo toosay sida caadada ii ah si aan cuntadooda iyo quraacdooda u diyaariyo. Inta adeegga guriga ka harsanaya howlihiisana gabar kaloo shaqaalaha baa joogta, ayadaan dhahaa sii dhammaystir, oo anugu hawsha waan bilaabaa, balse gabadha shaqaalaha ah ayaa sii dhammaystirta anoo u sheegaya wax kastoo la samaynayo. Maalintaas bay tidhi iskoolka ayaan wakhtigayga ku soo dhammaysta maadaama aan ahay macallimad. Maalin aad iyo aad u adag buu ahaa. Maalinkaasna haddana iskoolka waxaa ka jiray xaflad. Wakhti dambaan guriga ku soo laabtay. Gurigii markaan imid, mase waaba guri cidlaa oo ruuxna uusan joogin. Xaaladdaani waa maxay?
Isla markiiba waxaan la xidhiiray ninkii oo aan wacay anoo yaaban oo dhahaya, "Away carruurtii? Away shaqaalihii?" Markaasuu wuxuu ugu yidhi, "Isbitaalkan joognaa, gabdhahaygiina waxay ku jiraan qolka shaqada degdega ah ee isbitaalka qaybta sare." Hadalkaasi markaan maqlay waan soo orday, isbitaalkii baan imid. Markaan isbitaalkii soo galay waxaan la kulmay dhakhtarkii oo ku haya oo ninkayga u sheegaya, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dhakhtarkii wuxuu leeyahay, "Waxaan awoodna hadda ma jirto." Waxaan markaa malaynayaabay tidhi inuu ka sheekaynayo dhakhtarka kan qof aanan garanayn, balse isla markiiba ninkaygii ayaa qayle iyo oohin iswadata afka ku dhuftay, isagoo dhahaya, "Maya, maya, gabdhahaygii away? Maxaa arrintaani sababay?" Wuxuu dhakhtarkii sheegay gabdhahan calooshooda inay ku jirto maaddo balastig ka samaysan, taasoo sababtay dhimashada degdega ah ee labadan gabdhood ee yaryarkaa ku timid. Sidaas ayuu dhakhtarkii sheegay oo uu yidhi. Wuxuu kaloo hadalka ku sii daray, "Waxaynu u sii gudbinaynaa baarayaasha si loo ogaado sababta arrintan keentay. Ilaa berri bayna arrinkaanu qaadanayaa." Anigu waa yaabanahay bay tidhi, marriyaan ku dhex jiraa, ma rumaysanayo waxaa hortayda ka dhacaya. Ninkaygu waa qaylinayaa, anna waan ooyayaa. Xaaladdu iyadoo halkaa maraysa isbitaalkii waxaa soo gaartay gabdhahan hooyadood oo ninkaani hadda ka hor kala tageen, iyadoo laabta garaacaysa oo qaylinaysa, dhinaca kalena ooyeysa. Waxay leedahay, "Gabdhahaygii agtaaday ku ahaayeen ammaano, waxaa dilay naagtaada ama xaaskaada." Intaan soo fiiriya waxaan ku yidhi, "Hadalkaasi waa hadal khaldan oo xaaraama. Anigu carruurta bilaa dembiga sidee ku dilayaa?" Balse bay tidhi, waxaan arkay markaasi ninkaygu inuu arrinta xaaskiisii hore rumaysanayo, le'anna markaasi wuxuu malaynayaa nacaybaan gabdhahan u qabay inaan u dilay. Xaaskiisii hore dhakhtarka waxay ku tidhi, "Waa tan midda dishay carruurtayda, waa aabbahood xaaskiisa," iyadoo gacanteeda xaggayga u soo tilmaamaysa oo qaylinaysa oo ooyeysa. Saacad kadibba tuhmadii aniga laygu soo tuuray dhammaan, ilaa meeshii ay imaadeen ciidan oo lay yeedhay oo la geeyey xafiiska baaritaanka. Su'aalo ayaa lay weydiinayaa, waxyaalo badan baan ka jawaabaya oo kala duwan. Dhowr saacadood bay arrintaasi igu qaadatay, ilaa markii dambe ay soo baxday waxay u dhinteen gabdhahan oo ah maaddo balaastiki ka samaysan oo cuntadii ku dhex dhalaashay lagu daray cuntaday cuneen intaana shaqada aadan subaxii ka hor. Sababtaasaa keentay dhimashada gabdhahan. Markaas ayaa farta laygu soo fiiqay, tuhmadiina lay dul saaray oo ah dilka gabdhaha anigu inaa ka dambeeyo, sida ay tiri haweenaydan. Qacmaha layga xirxiray, xabsigaa lay geeye bay tiri. Ninkaygu waa isoo fiirinayaa wakhtigaas isagoo wareersan, garan mayo waxa uu samaynayo. Xabsigii markii la geeyey qaybta dumarka ayaa laygu xadheeyey, halkaas ay ku jiraan haween igaga soo horreeyey xabsiga oo qaarkood dil soo geystay, oo qaarkood tuugannimo soo sameeyey, oo qaarkood daraagis lagu qabtay, qaarna ay beri yihiin oo la been abuurtay sida anigoo kale ayay tidhi. Noocyo kala duwan oo dumara meeshaa ku jira. Qadarku halkaanuu igu soo tuuray. Waxaan iska fadhiistay bay tidhi gees xabsigii ka mid ah anoo ooyaya. Dhinacayga waxaa soo fadhiisatay haweenay kale oo meesha ku xidhan, waxayna igu tidhi, "Dhammaanteen waynu ooynay maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad ee xabsiga nala keenay. Markii dambena waan la qabsannay, wuxuuna xabsigu noqday guriga aynu deggannahay. Ee oohintaadaan ha iska khasaarin, maalmo kaloo soo socdaad isticmaali doontaa ilmadaane, hadda ha iska qubin." Maalin kadibba ehelkayga waxay ii soo direen garyaqaan idifaaca, wuxuuna bilaabay shaqada ku saabsan qadiyadayda iyo baaritaankeeda. Wuxuuna ka codsaday garsooraha ama ninka maxkamadda jooga in xabsiga lagaga sii daayo kafaalo ama wakiil, balse maxkamaddii waa diiday. Halkaasi waxaan ku jiray bay tidhi 2 bilood iyo siyaado. Wakhtigaas baaritaan qadiyadayda ku saabsan baa lagu jiraa. Waxay tidhi, dumarka halkaa aynu iskula jirno qisadooda iyo waxyaalaha halkan lagu keenay haddaad dhegaysatid, dhagaxa ayaa la ilmaynaya. Mid walba waxay sheegaysaa sabab weyn inay jirtay oo dembigan ku xabaartay, sida iyadu ay leedahay. Balse waxaa jira bay tiri kuwo beriya oo halkaani la soo geliyey been abuur daraaddiis iyo dulmi ka yimid maxkamadda, iyadoo laaluush qaadatay. Halkaas waxaa noqday bay tidhi mid ka mid ah haweenka halkaasi ku nool ee sugaya maalin uun soo bixitaanka berinimadooda, ilaa markii dambe u imaaday garyaqaankii i difaacayey maxkamadda wakhtigii loo ballansanaa 5 maalmood ka hor. Wuxuuna ii sheegay maadada balastikiga ee ilmuhu ku dhinteen inay ahayd qaado caag ka samaysnayd oo cuntada dhexdeeda ee karsamaysay ku dhex dhacday, kadibna ku dhex shiilantay. Waa qaadada caagga ee loo isticmaalo cuntooyinka fudfudud ee degdega ah. Markay gabdhuhu cuntada Cuneen ayay sun ka qaadeen, sidaas darteed bayna u dhinteen. Gabadhii shaqaalaha la soo qabtay ayadana baaritaan baa lagu sameeyey, balse wax walba way inkirtay, waxayna tidhi: "Anigu cuntada waxba kuma darin, dembina ma samayn." Wakhtiga halkaasi aan ku jiro sannado badan waa iiga badan yihiin, waxaana laku khasbayaa inaynu nadaafadda halka ka shaqayno, shaqo khasab ah, maadaama xabsi aan ku jirno, waana laku shaqaysanaya. Markii dambe waxaa ii imaaday mar labaad garyaqaankii ii difaacayay, wuxuuna ii sheegay inuu la kulmay gabadhii shaqaalaha ahayd, waxayna sheegtay oo ay ii sheegtay, ayuu yidhi, inay iyadu arrintaani ka dambaysay, kasna aysan u samayn. Intuu hadalka ii sheegayo waxay tidhi: "Waxaa maskaxdayda ku soo noqonaya imisaad shaqaalahaasi u naxariisatay, imisa ayaa saacidaysa oo aad siisay dhar iyo lacag, imisaad la saaxiibtay, ma sidaas ayay kuugu abaalgudday?" Ilaa markii dambe la soo gaaray wakhtigii ugu dambeeyey ee maxkamadda go'aankeeda iyo baaritaankii soo baxay. Qof walba anigu iga soo horjeedaa, haweenaydii gabdhaha dhashay, ninkaygii iyo dadkii dhammaanba anigay lid igu yihiin. Ilaa markii dambe haweenaydii shaqaalaha ahayd ay ku hadashay xaqii oo waxay tidhi: "Anigu gabdhahani waan jeclaa, gabdho fiican bay ahaayeen, saaxiibna waan la ahaa, anaana isticmaalayay qaadada balastigiga ee caagga ah si aan cuntada ugu dhadhamiyo, balse cuntada gudaheeda iiga dhacday, waana iska dhaafay," bay tidhi, "waayo cuntadu waxay ahayd mid karkaraysay, oomana dhowaan karin, sidaasayna ugu dhex shiilantay qaadadan caagga cuntada dhexdeeda." Marka arrinku wuxuu ahaa arrin sidaasi ku dhacay. Iskumaysa dayin gabadhan shaqaalaha inay qaadada tan cuntada ka soo dhex bixiso, balse waxay tidhi taa beddelkeeda waxaan sugayay, bay tidhi, haweenayda guriga soo noqodkeeda si ay cuntadan u daadiso oo ay mid kale u diyaariso, balse waan hilmaamay, bay tidhi, qaadadii inay meeshan ku jirtayba mar dambe, waana u riday cuntadii gabdhaha, sidaas ayayna ku cuneen, dhibaataduna ku timid. Hilmaan iyo khalad dhacay buuna ahaa. Halkaas ayaa waxaa ka soo baxay inay haweenayda tan beri tahay, waxaana maxkamaddu xukuntay in laysii daayo, beddelkayna xabsiga la dhigo haweenaydan shaqaalaha ah ee ayadu qiratay falka kan ee aysan kaska u samayn. Xabsigii aan dhowrka bilood ku jiray waan ka baxay anoo faraxsan, balse ninkaygu waa i soo fiiriyey, bay tiri, wakhtigaas, isagoo dhahaya: "Xitaa haddii qaanuunka agtiisa aad beri ka tahay, aniga agtayda beri kama tihid, adigaa dilay gabdhahaygii. Hadallada dhammaan waxay isku raaceen inaad gabadhan shaqaalaha ah laaluushtay oo lacag siisay si ay kuu difaacdo oo ay kuu bari yeesho, balse," buu yidhi, "gabdhahaygii qofka dilay waa adiga." Sidaas ayuu hadal igu yidhi, hadalkaasoo ah mid iga naxiyey. Guriga ehelkay baan tegey, bay tidhi. Isbuuc kadib ninkaygu wuxuu ii soo diray waraaqdii furriinka, taasoo dhabarkayga jabisay. Dhabarjebintaydu ma ahan asaga waayitaankiisa iyo kala taggii aan kala tagnay, ee dhabarjabku waxa weeye dulmigan iyo xadgudubkan ay bulshadu rumaysatay ee aniga dusha layga saaray. Xitaa shaqadaydii waan waayey macallinnimo kadib markaan xabsiga galay. Sidaas ayayna howli ku soo gabagabowday. Qisadaani xaqiiqatan waa qiso dheer oo haddana cajaa'ibkeeda wadata. Cibrada aad qisadaani ka faa'iiday qaybta hoose ee komentiga nagula wadaag. Waan filaynaa qisadaani inay idin cajabgelisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka allaahu fiikum.